Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo u waramayay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku maray gobolada iyo degmooyinka dalka iyo mashaariicdii horumarineed ee laga hirgeliyey halkaasi ee madaxweynuhu xadhigga ka jaray iyo mashaariicda la dhagax dhigay. Waxaanu tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ay farxad weyn u tahay mashaariicda laga hirgeliyey oo ku jira intooda badan miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2014-ka, kuwa la dhagax dhigayna waxa uu tilmaamay inay ku jiraan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015-ka. Wasiirku waxa uu mahad celiyey shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kala qayb qaata soo saarista dakhliga, waxaana ka mid ahaa halkiisii.
Safar dheer oo aada iyo aada u qiimo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii iyo wafdi ballaaran oo la socdayba ay ku tegeen buu ahaa. Tuulo wal iyo magaalo wal iyo gobol wal iyo degmo walba madaxweynuhu runtii mashruuc ama laba ama saddex ka qabsoomay oo dhammaaday ayuu xadhigga ka jaray. Waad la socoteen runtii, wax aada iyo aada loogu farxo wey. Wasaaradaha kala duwan baana howlaha qabtay, dhammaanba howlwadeenada wasaaradda ee kala duwan, wasaaradda ka shaqeeya, madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda kala duwan. Waxaan jecelahay runtii inaan si gaara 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 ugu mahadnaqo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo aanan fursad u helin xilliyadii safarka madaxweynaha, gaar ahaan oo si gaara aan isuduwaha gobolka iyo maamulaha kastanka ee Berbera runtii gurxan aan usoo qaaday ee mas-uulka ugu sarreeya gobolka xagga wasaaradda maaliyadda. Ee waxaa xusid mudan ee ku-xigeenadiisa iyo dhammaanba shaqaalaha kastanka Berbera, dhammaanba shaqaalaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee cashuuraha beriga ee Berbera ee wasaaradda maaliyadda, iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiintooda kala duwan gobolka Awdal, Saylac, Gabiley, Baligubadle, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Berbera, dhammaantood runtii aanu kala reebin. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee cashuur bixiyayaasha mahadnaq gaara gaara runtii u celinayaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaa kale uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrinta doorashada, xukuumadda way ka go-an tahay in doorasho la qabto. Madaxweynuhu doorashuu ku yimid, way ka go-an tahay xukuumadda. Miisaaniyadda waan ugu daray iyo maaliyadda wixii loogu talagalay doorashada. Hase yeeshee doorashadu waktigeeda inay dhacday inay dhici weydaa xukuumadda iyo madaxweynaha kuma xidhna, way ka duwan tahay taas. Axsaabta qarankuna taa way ogyihiin, waa inay wadadeeda maraan wey. Madaxweynahan iyo xukuumaddani wixii loogu talagalay way qabteen, doorashana diyaar baanu nahay. Madaxweyne iyo xukuumaddiisana doorashadayba ugu badinaysaa. Inay dhici weydo annagaa ka xun hadday dhici weydo, waayo annagu waxaan ognahay codkii aanu kusoo baxnay 2010-kii ku ka weyn madaxweynaha qaranku maanta oo ka badan inuu kusoo baxayo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ka hadlayay gobolka Awdal, waxa uu tilmaamay in gobolka Awdal ka mid yahay lafdhabarta iyo tiirarka ay ku taagan tahay Somaliland. Waxaanu yidhi:
Si gaara waxaan runtii leeyahay gobolka Awdal iyo waxyaabaha maalmaha dambe laga sheegayo wax runtii qurux badan maaha. Waxaan anigu qabaa in ashkhaas dan lihi ay gobolka ceeb marmarinayso. Gobolka iyo degaanka dadka degan dad baa ceebeynaya, ashkhaas weeye danaystayaala oo dan gaara leh, ama magac suldaan qofkaasi ha sheegto ama magac siyaasi ha sheegtay, magaca gobolka iyo magaca degaanka iyo magaca gobolka yaan la xumayn baan leeyahay. Mana xumayn karaan ashkhaas xumi. Gobolkaasi lafdhabel buu ka yahay Somaliland, lafdhabel buu ka yahay horumarka dalka, lafdhabel buu ka yahay qarannimada Somaliland. Ashkhaasina ma ceebeyn karta baan qabaa. Ashkhaastaasi ama noqdaan ashkhaas axsaabta maanta mucaaridkaa ku jirta oo si qaldan magaca gobolka iyo magaca deegaanka oo xumaynaysa, ama rag salaadiin sheeganaya oo dalka gubaya oo dadka gubaya ha noqdaane. Waxaan qabaa inay ku kooban tahay xumaantaas iyaga ee gobolka iyo deegaanka iyo dadka inaanay matelin baan qabaa, inaanay matelayn. Gobolkaasi waa gobolkii madaxweynihii qarankan muddada ee ahaa 8da sane iyo ziyaadada xukumayay uu kasoo jeeday wey. Madaxweynihii koowaad ee la doortay codayn cod ku soo baxay buu ahaa. Ummaddu ay cod dadku intay soo baxaan doortaan. 3 sano 4 sano kama sii maqna xukunka dalka iminka. Marka magaciisii kuwa xumaynayaan qabaa, yani inay yihiin dadka maanta hadlaya ee dadkaa kale ee xilalka dadka kale, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee maanta Cabdiraxmaan Saylici ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka dad magacooda xumaynaya inay yihiin baan qabaa. Anu waxaan runtii qabaa maalinba qof wax doonaya ayaa magaca dadka iyo magaca gobolka been ka sheega. Waxaan leeyahay gobolkaasi magayo waxa laga sheegayo, gobolkaasi magayo ceebta laga sheegayo, ashkhaas bay ku kooban tahay. Ashkhaasta xumaha wadana tallaabo iyaga sharciga waafaqsan ha laga qaado. Yaan la ceebaynin gobolka, yaan la ceebaynin dadka gobolka dega.